Ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Fadhigii ugu dambeeyey waxaanu ballan qaadnay inaan u tegayno madaxda qaranka, maxaa yeele arrintaani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas. Maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tegayno, madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen. Hawshaasuna halkaasay ku soo afjarantay. Waxaan leeyahay wixii ragu kaco oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna muujiyey baahida ardadu ay qabaan, go'aanna ku gaaray inay ardadu shahaadadooda helaan iyagoo aan dhibtoonin. Waxaan leeyahay ballanqaadkayagii hore aanu idiin ballanqaadaynay inaydin dhib ku arkayn shahaadada waa rumowday. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad shahaadada helaysaan haddaad tihiin ardada Puntland. Ciddii kale ee dhib ka haysto, wixii kaloo dhib oo ardada haystana, diyaar ayaa loo yahay maalin walba in loo istaago. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii juhdiga badan geliyey iyo wasiirada qaybtood intii ka shaqaysay ee ku dadaashay ardadaasu inaynin moral jabin. Madaxdii nala qaadatayna mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Arrinkaas waxaan leenahay wax kale oo lasii qaadqaado iyo siyaasad laga dhex eego midna ma jirto, waa la isku waafaqay. Ardada waxaan leeyahay waxbarashadiinna si wanaagsan u wata. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegaysigiinna, waa idin mahad celinaya. Nabad.
Sidii ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, maanta shirkaanu ujeedkiisu wuxuu ahaa mahadcelin madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Puntland hawshii buuqa badan ka taagnaa ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, oo ay ka xanibnayd oo buuq badan ku jiray imtixaankay gelayaan iyo shahaadada ay helayaan. Sidai xildhibaanada iga horreeya u sheegeen, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaraddiisa waxbarashadu wadahadal kadib dadaalkii ay xildhibaanadu sameeyeen ee madaxweynaha ugu tageen, waxaa la isla gartay in imtixaankii ay labada wasaaradood ka wada hadlaan si qaabkii loo geli lahaa iyo hawshiisa. Sidoo kale ardadu inay hesho shahaadadii waxbarashada, maadaama uu ardaygu soo dadaalayey, 12 sano wax soo baranayay oo finalkii joogo, inaan la siyaasadaynin. Meel kasta uu joogana xaq buu u leeyahay dastuuriya arday kasta inuu helo shahaado maalintuu secondariga fadhiisto. Sidaa daraaddeed xildhibaanadu waxay maanta xaqiijinayaan oo caddaynayaan markay u tageen madaxweynaha, shirkaas waxaa ka soo baxay in ardadii loo ogolaado tabashadii ay tabanayeen oo ahayd in shahaadadii helayaan, in labada wasaaradood qaabkii imtixaanka loo geli lahaa ay ka wada hadlayaan. Farsamada harsan waa farsamada imtixaankii iyo siday labada wasaaradood uga wada hadli lahaayeen oo loo dhammaystiri lahaa sidii loo wada geli lahaa howlahooda. Run ahaantii sida muuqata, markii la wada shaqaynayo waa la siira khilaafaa, waa yimaadaa wax, balse waxaan uga mahad celinayaa madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Puntland dadaalkii iyo wadahadalkii kadib inay u naxeen ardadooda Soomaaliyeed, mas-uuliyadda ka saaranna ay fiiriyeen. Markaa kadibna laisla gartay inaan la siyaasadaynin, waxyaalaha kale inaysan saamaynin, ardada Soomaaliyeed loo turo, ay helaan xaqii dastuuriga ahaa, ay helaan shahaadadii ay 12-ka sano soo baranayeen aqoontoodii. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda Puntland oo run ahaantii laftiisu dadaal badan geliyey oo in badan oo ka mid ah kala xaajooday siday hawshatanu Ay loo heli lahaa, loo xalin lahaa. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka iyo wasiirka waxbarashada dowladda Puntlandna dadaalka ay ku jiraan haddana iyadana waxaan leenahay mas-uuliyadda ina saaran waa inaad u fududaysaan ardaydiina u tudhaan, waa inaad mas-uuliyad gooniga iska saartaan, maadaama aad gacanta ku haysaan ardadii Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan iyo waqtiyada kala duwan wax kusoo baranayay. Mas-uuliyaddaas waa mid Ilaahay inay kala xisaabtamayo. Durinsho iyo mas-uuliyad gooniya idinkaa u xilsaaran hawshaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed oo xaqiijinaya hawshaasu inay soo dhammaatay, imtixaanka la fadhiisan doono iyo shahaadadiiba laga heshiiyey, ay ku socon doonaan sidii waagii hore ay ku socon jirtay, buuqla'aana, is-afgarada, heshiis ah. Waxyaalaha kale oo ayana yaryar oo sidaas oo kale layskugu hayana sidaas si lamid ay ku dhammaanayaan. Ummadda Soomaaliyeed xilliga hadda la joogo waa xilligii isu tanaasulka, waa xilligii isku kakabka, waa xilligii wax walba la iskugu dulqaadanayay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hawshaas guul bay ku dhammaatay.